Jinsiyadeeda meel looga dhacay aniga, maadaama aniga jinsiyadeyda iyo sharafteeda iyo wanaagayga meel looga dhacay, waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan diyaar u ahay, familkaygana diyaar u yihiin $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. Waa familkayga dhan, cidda aan ka dhasho dhan, $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Fiiri, $100,000 maamadaas in la siiyo waa wiilkeeda aniga haddaan noqdo. Anigana haddaan noqon waayo wiilkeedii, saan dhahay aniga imaadan dhalin, waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutirkuteyntaas ma ahan, sababtoo aniga familkaygaa la caayay, caruurteydaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay. Marka waxay tahay aniga AJ ah diyaar baan u ahaa DNA. Shuruuddaas aniga familkayga diyaar bay u yihiin in $100,000 faraha laga saaro maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo, ana boqolkaas kun oo dollar la isiiyo haddaan wiilkeeda noqon. Hadalkaas macad yahay? Is that crystal clear that we say like we're gonna give that mom 100 G if I become her son?
Yep.
If I do not become her son, then I will get $100,000 because of the pain and suffering.
Yep. This is going crazy.
Waa maqlaysiin soo maahan? Liveka marka kusoo haray AJ, liveka maalin walbo intaan soo gala aniga sidii dadka kale usoo gala uma soo geli kari, because I can come to life all the time because I have kids, I have business, I have a lot of things to do. Dhalinyarada marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada marka walaalahay ah oo Nairobi. Wiil waxaa jira dadaan aan aqaano, Xunufaa la dhahaa. Hal qol aan wada seexan, ma inkiraya aniga Xunufaa, hal qol aan wada seexan jirnay Nairobi waagaan yareen. Nin fiican oo sharaf leh oo wanaag leh oo weliba annaga aan walaalanahay waaye. Yar leelkasa ah waaye, yar waxaa waaye oo walaalihiis aan aqaano, yar waxaa waaye oo aada u fiican oo aniga ilmo matoto ay isku yihiin. Hadalkan kusoo goobinahay ilmo si dhaafaye. Suurkan ku jirna, suurka aragteenna waa suurkaas, suurkaas aniga iskale, been ma ahan. Suurkaas aragteen afarta wiil waa aniga iyo wiilashaas. Ma inkir aniga nin been ma aqaani, aniga nin been yaqaana miihi. Waxaa keentaa marka waxaa la keenay dhalinyaro badanaa la keenay. AJ aan aqaanaa, AJ aan san waxaan aqaano dadkaas sheeganaya dhahay AJ aan aqaanaa, qofaan aqaano ma jirto wiilkaas aan ka ahayn. Fiiri, wiilkaas ma ahane, qof kale aan aqaano ma jirto. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dadka dhahay AJ aan aqaanaa, magaciisa saan waay, kiida saan waay, maxay iga yaqaanaan ma jirto. Hooyo waxaa dhashay diiniyan diinta taqaano, hooyo waxaa dhashay sharaf igu soo korisay, hooyo waxaa dhashay wanaag igu soo korisay, hooyo waxaa dhashay maalin walba ii duceyso, hooyo ma waxaa dhashay oo baariyad aan u ahay. Waxaan ahay wiilka ugu baarisan wiilasheedaan aniga. Fiiri marka qofka markuu adiga hooyadaada iyo familkaaga uu doubt ku sameeyo, xumaan waay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa is leedahay AJ intuu int soo galo qabiil caynaayo, waa arkay wiilal dhanoo raxaweyn ahoo AJ anagu naga dhashay, AJ na inkara dhahayo. Hal wiila usoo galay oo inteer qabiilka la yirahdo ah, wuxuu yidhi maamadaas asxaan uma sameynaysiin, AJ dulmigiisaa ku wadiin, AJ annaga wanaagaan la rabnaa, maamadaasna magaceeda ku cayaaraysiin, waxaan rabnaa magaceeda inaanu dhigtid. Wallahi videogaas waa la isoo diray. Midda igu yaabka badnaa waxay tahay TikTok aan ma aqaan maamooyinka waxa igu soo diray maan adduunka Ilaahay si ku xaarisayay. Waxa igu yaab badnaa waxay tahay maamooyin aan magac ii qaadanayo AJ AJ. Ila dhegeyso videogan.
Yeah, what's this one?
Okay, ila dhegeyso.
Waa Xasan Faray iyo waa kiisowda lagu hayo, waa wiilkaygii.
Haye.
Ilaahay baa soo birbiriyey.
Haye.
Walaalaha sharafta leh, waxaan doonayaa muuqaalkayga inaad ii sheeggaraysaan iyo codkayga meel dheer aad ii gaarsiisaan oo Ilaahay mahadiisaan idinka gaaro oon idiin duceeyo, ood ii soo saartaan ood igu soo xariirisaan ayaan maaragtay. Adinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siinayaa. Hooyo caloosha belbelaysaan ahay oo muddo badan wiilkeeda ka maqnaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad wiilkaygii iyo aad isku kay xirtaan iyo aniga oo isku kay xariiris ii gaarsiiyo.
Inaad ila soo hadashaana waa rabaa. Hooyo caloosheeda balbalaysa oo wiilkeeda ka maqan yahayba oo waa Xasan Fari.
Waa Xasan Fari, waa Xasan Kuusow.
Are we supposed to get DNA tests for everybody that says you're their mother or you're their son? Are we supposed to DNA test everybody that comes out and says They're his mom?
Maamadaas Maamadaasna waa ka garbaxaya, wallahi wabillahi watallahi, sababtoo aniga mid lama murmi kari.
That is so disrespectful to his actual mother.
It's okay, baby, that's fine.
My goodness.
That's fine. Fiiri waxa meeshaan ka socda TikTok oo ujeedin. Aniga haddaan qof walba oo yirahdo AJ aan cunugeeda ah anaa dhalay, haddaan intaan usoo fadhiista meeshaan DNA keema dhahay, waxay noqon doontaa maamadan markaan ka dhammaado maamo kastoo soo fadhiisata inaan usoo jawaabin. Fiiri, inaan usoo jawaabin TikTokan marka dadka u malaynayo in qol laga soo furto, in magacayga lasoo qaato aan i hurt garaynayso, that's not gonna hurt me. At least it's gonna make my popularity go up. Don't make me laugh, don't make me laugh. Somaan ani markaa iga soo sheegan qayqaylinaysen, wax samaynayseen, wallahi been kuma sheegaya. Wallahi aniga wax $150,000, aniga 150,000 oo k oo followers ay soo gelayso labadii saddexda beri, laakiin aniga ma rabin maamadaas dhibaataysan in advantage aan ka qaato. DNA da waa yeelay. Maamada family ka dhalatay, maamada familkeeda ka dhalatay. Waxaan rabaa in maamadaas aniga sharuuddaan la imaaday, sharuuddaas inay socoto. Aniga familkeygii waa isla wada hadalnay dhammaantood. $100,000 aan diyaar nahay oo haddaan wiilkeeda noqdo aniga, ayadana hadday maamada hooyaday ay noqoto, $100,000 in la siinayo. Aniga waa isubaa, qof aan isubinna adduunyadan ma joogo. Waxa ugu yaabka badan oo aniga aan ka xanaaqay waxay tahay in aniga magaceyga la rabay in la xumeeyo, magaca xumeyskaas iyo waxaas aan ka xanaaqay. Midaan ka xanaaqay oo kaletana waxay tahay in oo la yiri gabar maamada ay dhashay. Fiiri, adigaba maskaxaa leedahay, adduunka waa taqaanaa see maaragtay parentalka u shaqeyso. Gabaray dhashay maamadii, gabaray tiri wiil, gabaray tiri gabadhay dhashay, gabadhii ay sii dhashay oo nin kale ka dhalay bay isku ogyihiin. Fiiri, taas waa qalad. Aniga cunugan dhalay cunugan u ekaanaya, cunugii walaashay dhashana ninkii ka dhalay uu ekaanaya. Taas waa aragteen umalayna, waa dareentay soomaan? Taas waa ujeediin maamooyinkan. Marka aniga mayga ii wato, yaan kaga dacwadaa maamooyinkan? Marka hadda maamadan Xasan Kuusow ku haysto yaan kaga dacwadaa? Iisoo sheega. Shaashadaas garaaca, saaxiibayaal. Ma isla garanay ereygaas? Ma isla fahnay? AJ xataa uma.